Iyo Garxajiskan gurtay. Qoladii Garxajisna intay lacagtii bakhaarka iyo khasnadiiba qaateen unbay Martin iisoo fareen iyo dhowr qof oo kale. Qoladii suudleyda meesha fadhiday, dee dadka dhibtaa ka daayo, caaqil heestii qaranka saar, dhibta dadka ka daa. Waa suudley, maaha shacabkayga. Shacabkayga waan jecela, anaa caaqila, waan jecela shacabkayga maatida, waa madaxda meesha taala. Haddaba maqlaysaan marka caaqilku Habar Awal waa danley oo iyadu danteeday taqaanaa. Abtiyaashayna iyagu speedkay gashanaya. Hayaa Liibaan baa naga hadlaya, waar haya sawdi kana aan dantiinaan idinkala hadlaya, may halkaa taabatay may. Markaa mitidnima naftii ka jaraysa abtiyaashay. Markaa waa xerada ha u tegin. Bal imika maalmi dhow tole abtiga Cabdiradar waxaan u sheegi lahaa bahasha isballaaray, waa siyaasade. Wax yar baa lagaga badiyey, Kulmiya kaga badiyey. Hadduu saa isu yara ballaadhin lahayo odhan lahaa dhinac walba wax baan ka rabaa, anigu Somalilander baan ila saacadda wax ma taqaaneen, dad ban baa ugu guri lahaa. Garxajiskuna kelmadday ugu jeclaayeen waxay ahayd Ciro. Haddaba waa la isqaybin lahaa, codadkani way ka badnaayeen codad xisbi. Kulmiye hawadaa laga saari lahaa, waxaa soo geli lahaa Cabdillahi Darawal. Wax cusub baa dadku rabeen, dadkuba isbedel bay rabeen. Kulmiye iyo xukuumadda waa la israacinayay. Marka Cabdillahi maalintii dhowtole janis adag buu runtii dhaafay siyaasiyan markaad u eegto. Ee de waa calaf, wax waliba waa calaf, talana kumana garan weydiye maray ka eegto. Marka Garxajis Habar Awal umay jibaysnayn kursiga inay haystaan, may soo xaadirin 60%. Laakiin Garxajis intuu isdiiwaan geliyuu hawada sare marayay, waxayna u jibaysnaayeen qofkii yidhaahdaa Ciro. Alla waa gob Cabdilaahi oo ugu gora ku gora ku rida. Iminka in allaala intii Faysal oo dhan yaa qaatay kaah, ma isku qabiil ba masala Cirun bay ka maqleen Xaashi, waa loogu guray Hargeysa. Qolada Siciid Garxajiskuna Wadani bay ku gurtay, labadii bay soo baxeen. Marka laysu geeyo xoogay Musaa Bokor iyo in Habar Jeclaa iyo in Hargeysa iyo ummadii dee kale reer Somaliland waa macaashu. Marka bahasha hadday iga rabtaan inaan gudaha usii galo dee waa taa, laakiin ha iga farfadhina, caaqil baana wax badan baan daboolka iska saara. Ha, waa qolama, waa qolama. Halo, halo.
Halo, halo.
Ha, waa qolama, soo dhow.
Asalaamu calaykum, Liibaan.
Wacalaykum asalaam.
Horta laba kelmadooda aad iyo aad u qiimo badan baan ku odhanayaa. Horta Allah ku sharfo, Allahna ha ku jeclaado, wax kala garan maayo.
Haye, adiguna markaa qolamaadkay Somalilander yaad ka tahay?
Waraan nin Somaliland daraban oo waxaan weliba nin Habar Awala ka udhe.
Haye, yaad jeceshay ood is leedahay Habar Awal ninkaasaa la dhisayaa ama ugu badan more likely inuu saaxadda siyaasadda yimaado mar labaad?
Horta marka koowaadee Habar Awal dhisitaankeeda haba dambeeye, waxaan aad iyo aada u jecelahay madaxweynaheena la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro in horta si wanaagsan loola shaqeeyo.
Absolutely.
Haddii mucaaradnimadana welibana inagu si xun baynu horta u fahanay.
Si fiican.
Kowde.
Ha.
Cadiifada ayaan horta danta dowladnimada iyo waxay ummadda ku jirtan horta dadka kala weyn mararka qaar.
Absolutely.
Laba kelmadoodba horta inaad xilligii aada mucaaradka ahaydeen aad iyo aad dadku u dhibsadan horta inaad ka bogsin kari waaye.
Maxay tahay?
Horta adigu kumaad hadal, dad kale oo sidaadaasoo kale ku hadlay ma jira. Suldaanadigiina kamida baa horta ku hadlay.
Sheeg de, maxay ahayd kelmaddu?
Waktiyada haddaan ku yar noqdo, dee kelmaddu waxay ahayd 200 habeen walba meel la iskugu ballaminayo iyo waxyaabo lamida.
Maanaa fahmayba.
Kowle, horta caaqil caqilada kamida bu ahaa, caqiladiina kamida oo yidhi 200 habloodba habeen kasta meel lagu qaawiyaa oo lagu wada ballamiyaa, wax saasa moogta.
Ma maqal, ma maqal, weligay ma maqal. War ka daa idaacadda, waxaa wax isqaqawinaya anigu armaa durma idaacadda waxaa ma ka mamnuucba. Ma maqalna wala iga tiibli.
Waa sax, kama baqa mid adigaan ku weydiiyo.
Ha, weligay waxaa ma maqal. Hadda haygu talabaad haddii dee anigu ma weligay wallahi ma maqal, wala iga tay maanta igu horreysa waxaa.
Sax, Allah ku sharfa, adiga kelmadaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaad xilligii mucaaradka ahayd Aad imika dib uga qoomameysaa ma jirta inaad tidhi amaba aad bulshada u sheegtay?
Maalin baan idhi naclaa Somaliland ku yaal, waan xanaaqay. Markaa nacdashana ma wanaagsanaa.
Sax, oo runtaada inaad Allah ku shafo. Somaliland ha noolaato, madaxweynaheena ha la shaqeeyo. Wixii dambena walaalo, horta markaynu madaxweynaheena la shaqeyno, aynu dowladaheena iyo systemkeena dhisano, aynu wixii dambe ka tashan doonaa insha Allah. Intaas muhiimadu tahay, laakiin madaxweynaheena inuu dhiig cusub ku shubnaayo ah inuu dhaqaajiyo howlaha inaga inoo danta. Muhiimaddu waa intaa inaad horta habba qofkii jooga in si wanaagsan loola shaqeeyo. Maaha muhiimaddu kolba inaynu reerskaga yacno, inaynu dhahno caynkan iyo caynkan ina may fahanti?
Waay, aad iyo aad baad umahadsantaa.
Ha, waa sidaa inaad gacdiye. Way badanaa muhiimadda saar sidii madaxweynaheena loo ilaashan lahaa. Haddaan madaxweynaha loo ilaashado Dalkana waan ilaaliyey, ana waan is ilaaliyey.
In yara dhegeyso, in yara dhegeyso. In yara dhegeyso. In yara dhegeyso. Dhaqanka beeshaydan caaqilka wahay ee G36 localka iyo aniga toona, madaxweynaha ilaaladiisa nooma taalo. Xagga amnigana ciidan qaran baa u yaala, xagga taageeridda dadweynahana xiniyihiisa, aragtidiisa, bolisigiisa iyo mabaadidiisu waa inay iib geyso iyo wuxuu ku gashada. Laakiin in la yidhaahdo madaxweynaha lala shaqeeyo oo dowladeenu nabadgelyadii amniga aynu ilaashano waa talo wanaagsan. Afkaygiina maaha. Anigu haddaan arko oo aan Garxajisa oo aan Ciro u hadlo, qabiil baa layga dhex arkaya. Mana rabo qof reerka iyaga ahi inuu Ciro u doodo. Ciro iyo shacbigiisa waa laysu daynaya. Maanta maaha nin Garxajisa, waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka inaad adigu tidhaahdo waa sax, inaan anigu idhaahdaana waa qabyaalad.
Anu Garxajis miyaad ah warya?
Dee adigu dheh, laakiin aniga hay farin. Eeg, adigu dheh, adigu iibgee. Haddaad iibgeenaysu kula wanaagsan yihi, haddaad daliilaysana haddaba ku bilow. Anaan ku dhegaysanaya, idaacadda ku xoray. Waxaad tiraa waxba qaban maayo, dheh hadda bilow. Aniga ho biyahan ku leeyahay, hawalal biyaha mudaharaad, idaacadda waa ka mudaharaad.
War maynaan, war anu madaxdeena sharafteena hala ilaaliyo bay iga tahay. Haddii anuu wax kale igama.
Good. Madaxweynaha waxa ay qiimo ugu fadhidaa dadka qabiilada kale inay ammaanaan, inay mucaaradaanna inuu de waa nin kululun dhaha un u dhegalaayun dhaha, waxba ma maqlo. Haddii dadku inaga soo cawdaanna waxaad tirahdaan Habarawal waxay idin odhan jirtay Muuse nama maqlo. Nin wax maqlaya maaha. Ila eedda lama lihine, miyaynu la leenay? Keligii baynu ka dhigaynaa. Cira waxma maqlayn leena, u dhaga beela. Anigu caaqil soo meehi, halkan maydin hortaagan. Hadday layga soo cawdo Ciro, waxaa la waxba maqlo, u dhaga beelay, nin wax maqlaya maaha. Haddii aa ammaantaanna waxaan leenahay waanu ku ogeyna, waa intii aanu ku dooranay, intaan ku wadanay wey. Walaa waa sida.
Waaya inaad Allah ku shafo, Allahna.
Soo ma maqlaysaan? Waar waxba ma maqla un dhahayna Ciro. Aniga Muusan berigi markaa yar haye, waa nin dhega adag, wax ma maqlayo. Haye, waa nin dhega adag, eedu reerku kaga baxsanaya, hadda anaga dhakada naga saaraya, anana dhunkay baa ka galaalinayna dhegaha. Ma fahamtay? Mar malaynaya inaan anigu ammaanaana waaba qabyaalad, waa qoosh caadiya, baaldi qoosha intaan soo qaato, Cira madaxweyne wanaagsan. Habeenku odaygu xaafadda fadhiista, markaa anagu qabiilka iyagu yuu wanaagsanya. Markaa ma markaan isku qabiil noqonin ku wanaagsanaa. Eeg, qofka Garxajiisa ee waxaa la daba socdaana baaldi qooshuu walaaqaya. Adeero, ma inaga ka inala qabiilun baa markaa macaan? Ila 7 sanaynu soo qaylinayna. Haddii kan caawa inaynu kursiga fuulno oynu magaciis ka reebnaa waa gobonimo. Laakiin in inagu nidhahno Ciro waa wanaagsanyey, waa macaanyey, waa la hidayo Cirahayaga, dad waa cilaajaynu noqonayna. Cilaaj Ciro saarna xilihiisaa fuula. Haddii laga soo cawdana waxaad tidhahdaan u dhegalay, walaal nama maqlo. Haddii wax wanaajiyana waxaad tidhahdaan waa si aan u codaynaynay, waa taan kugu yeedhayay walaal, adaan marka hore kulahay soo raac, baleeg siduu wuxuu wanaajiyay, walaalo wanaajiyey. Haddii kalena gabadhay qadadaada iska karso, walaaqo walaal u dhegalaay, walaalo waa lagu daala, waanu u tagnay oo caaqilal cadaalaan la hadlay oo salaadiintaanu u dirno, caddo gudaanu u dirnay oo Suldaan Daawud baanu u dirnay. Waa dam walaala, dhegama laha. Ina Xirsiqanaan shalay u dirno, ina Madar baan u dirno, walay ka ta eedda iska duwa, siida ka raaca ina Cero. Soo ma maqlaysaan? Haddii la ammaanana taasi waxay isagana waxbay u taraysaa, idinkana waxbay idin taraysaa. Buuqba maxay idin gelinaya heegiisa ma Huu dalka waxaa ka yaacay imika kuwii dadka laayay. Marka Ciro dadna haw laynina, CID na haw samaysanina, heegiisabna haw samaysanina. Maalinta laga helana wuxuu odhan doonaa un daantana bana daantana haysmaqiiqina ee Cirona qaran, ciidan qaran baa jira, dowlad baa jirta, shacab baa jira, nidaam baa jira. Ciriya shacabkiisa isu daaya. Caaqilka taa idinku yidhi u kala baxa, idinkaanaa idin caaqila. Cirana madaxweynu Somaliland u yihi. Soo qodobka islamayna fahmin Garxajisow, xaqiina caaqilka weydiiya, wixii idinka dhiman caaqilka usoo doonta. Caaqilkaa matala reerka, Cirana Somaliland buu matalaa. Marka ammaantiisa iyo wixiisa iyo badihiisa inaga daaya. Odaygii Muusena waa de haddaad tirahdaan odaygaasi waa na qancin waaye, kanaa na qanciyo, waana qushuucsanay. Aabihiin qabyaalada yaa kaa yeelaya? Ma inan kana Jigjigeer fadhiyaa kaa yeelaya? Marka Borama joogaa kaa yeelaya inaad tiraa waan jibaysanay haddaan barwaaqa gala? Cidi kaa iib waxaan lagaa iibsanaynba ha iibgeyni. Waa bundad huudheeda lagaa iibsan maya, waa la garanaya, bacadlaha ku sheegi. Cidi kaa iibsan mayso. Dadku waa hebel, waa adigoo kale. Marka intaan cidi kaa iibsanayn ha isxiijin. Habar wali miyaad ka iibsanaysa? Muuse waa nin wanaagsan iyo waa nin adag. Heego qabyaalad so intaa maydaan lahayn. Muraayadda aad dadka ku arkaysun baa adna lagugu eegaya. Ilaahu muu janno siiyo, webiyadii Kawsar kusoo daaya daanta Jigjiga-yar iyo Sacad Muuse. Haddii aad tiraahdo webigan aad cabaysaa waa qadhaar bay ku odhanaya. Adigu marka dee ammaanto, marka iyagu ha kaaga warramaan Cira webigii Kawsar walla ha annaga haddaa waa yahay nin wanaagsan buu ahaa. Walaal waa intaan ugu codaynaya, anigu webigaa weli ma haynee. Taasaa waxu taraysa isagana. Heegiisamo halkaasay dhigtay inankan abtiga u ahaa, meel daran bay dhigtay. Heegiisamo inankan abtiga u ahaa, hor cararku meel daran bay dhigtay inankan abtiga u ahaa, waa halkaasay dhigtay. Habaryar guulayso siday u lahaayeen oo hees beena u qaadayeen ayuu habarweli waayey, uu inaadeeri waayey, uu abti waayey, uu adeeri waayey, uu anigana i waayey. Tale tacabkay beenankii Muuse soo dhawaada. Salaamu calaykum waraxmatullah.